Ku dhawaad 2 malyan oo xujeeya ayaa jooga dhulka barakeysan ee Maka, kuwaas oo gudanaya waajibaadka xajka. Waxaana la filayaa in maalinka beriya ay istaagaan banka Carafo oo ah rugniga ugu weyn ee xajka. Dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa sanadka nasiib u yeeshay in xujayda ay ka mid noqdaan. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga dalkaasi Sacuudiga noo jooga, Cabdiqaadir Qayska.
Malaayiin xujeeya ayaa maanta waxa ay saaka ka soo baxeen magaalada Maka Almukarama, iyagoo soo maray masjidka xaramka barakaysan ee magaalada Maka Almukarama, halkaas oo ay ku soo sameeyeen dawaafulquduum, iyadoona halkaasi maanta ay soo gaareen deegaanka Mina. Waxaana ay ka bilaabeen xujaydaasi acmaasha gudashada xajka, iyadoona ay noqonayso magaalada Mina maalintii ugu horreysay ee halkan ay yimaadaan xujaydaasi oo aanu la safarkoodu aanu ka qayb ahayn. Ayaa waxa aanu kula kulannay dareenkooda, iyagoona ka warbixiyey inay si weyn ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay tahay maalin aad u weyn oo reebe Eebe markaasi u suurageliyey. Qaar ka mid a xujaydaasi oo aan kula kulmay halka ay ka degan yihiin khaymadaha magaalada Mina ayaa waxa ay dareenkoodu iga warbixiyeen, iyagoo si weyn ugu faraxsan halkan ay yimaadeen.
Waxa kusoo koobi kara lama koobi karo xujaajta.
Timid magaalada Mina, ka waran marka qaabkan halkan aad u timaadeen? Dabcan maalmo qiimo badan baa ku jirtaan, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi bilaahi talaa, maalmo lasoo koobi karana ku jirnaa. Waxaa dareenkeena wax lagu soo koobi kara ma leh. Maalmo oo fadli badana ku jirnaa, maasha Allah. Xujayta dhan waa ku wada faraxsannahay inaan halkan imaano. Qof walbo adduunka muslim oo joogo inuu meeshan imaado oo soo xajiyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa khaatim alambiyaa walmursaliin, sayidi alawaliina walaakhiriin, sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay dhisaa xajka hanaga aqbalo. Cimradiina waanu soo dhammaysay, magana xajkii baanu bilaabaynaa. Inkastoo cadadu kulushahay oo hawadu kulushahay, aad iyo aad baanu u faraxsannahay, aad baanu u faraxsannahay. Halkaa Ilaahay, halkaa Ilaahay qaadirka ee quwadda lahaa ee halkaana nabad keenay, Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa inuu naga aqbalo, inuu naga aqbalo dhammaanteen muslimiinta gebigood, muslimiinta meel kastoy joogaanba, kuwa xajka jooga iyo kuwa xagga joogana waanu salaamayna. Ilaahay camalku suuban harse islaamka Ilaahay ha is waafajiyo, khayr dhammaantii ila halana siiyo. Annaguna aad baanu dan xujaajtiinahay. Fasilati badan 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 oo aad u wanaagsanna dowladda Sacuudiga waanu ka helnay, hadday baabuur tahay, hadday gawaadhi tahay, hadday shirkadihiina soo qaaday tahay, ay daaliya ka mid ahaayeen, aad iyo aad bay noo wanaajiyeen, si fiican bay noo soo xajisiiyeen.
Magacayga waa Xasan Maxamed Shucayb. Maanta meeshaan joogno oo ujeediin, waan ku faraxsannahay maaragtay waajibaadka Ilaahay uuna saaray inaan gudano. Waxaan salaamayaa, meeshaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, haba ahaatee ummadda Soomaaliyeed. Dhibka waxaan leeyahay waddankiina waa u ducaynaynaa.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Mina, Sacuudi Arabia.